Shirweynahan afraad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye oo soo socday saddexdii cishe ee ugu dambeeyey ayaa lagu ansixiyey tirada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana si rasmiya uu soo xidhay shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada wadanka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu hambalyo iyo duca u diray shirkii nabadeed ee lagu soo gabagabeeyey Adhi Caddeeye.
Shirweynahan xisbiga Kulmiye ummadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa meelay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan, wax wada qabsadaan, nabaddana ku fara adaygaan, wixii muroo dhexdooda soo marana si nabada u xalliyaan. Shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shir nabadeed ee mid uu ka soo bilaabmay Shidan, odayaashina Ceerigaabo imika ku hayaan oo is afgaradkiisa intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal, wixii ka qayb gala arrintaa qabtana waa hambalyaynaynaa, waananu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ale Caddeeye ee muddada 20-ka cisho ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, waxgarad kale leh, dowladda leh, wasiire leh, iyagana aad iyo aad baynu hambalyeynayna hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaanu u rajaynayaa in nabadda la sii adkeeyo. Shirka Cali Caddeeye qaybtiisii hore waa dhammaad, maanta iyo berritabad baa la xidhi doonaa. Qaybtiisii labaad oo nabadeyntaa bilaabi doonta, iyadana insha Allahu dhaqso inoogu dhamaqaan doontaa, iyada oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. Kaasina nabad buu kusoo dhammaaday. Waa Ilaahay mahaddii in khilaafaadkii 30 sano jiitanayay maanta Cali Caddeeye lagu soo dhameeyeyna waa Ilaahay mahaddii iyo Somaliland oo horoo martay.
Madaxweynaha ayaa baaq u diray bulshada caalamka, waxaana uu dul istaagay horumarka la taaban karo ee ka hana qaaday Somaliland.
Somaliland iyo shirweynaha Kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqaynu u dirnaa waxa weeye, Somaliland iyo xisbigu waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oy dalkooda dhisayeen, oy nabad ku soo celiyeen, oy horumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, oy doorashooyin dimuqraadi oo xilkarwajina sameeyeen, oy xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oon cidina soo dhexgalaa dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsigeeda lagala maagana waxaan leenahay ma qabato. Somalilandna caalamka taasay u diraysaa, xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siyaan bay u diraysaa dowladaha iyo ururada.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo sii watay hadalkiisa ayaa soo dhoweeyey ansixinta xeerarka doorashooyinka ee golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo hore loo qaaday.
Waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiilada hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiduna uu gudbiyey. Halkaa waxa inoogu caddaat inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wuxuu inoo haray waa farsamo iyo dhaqaale, taana qarankay u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoon cidda ku hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ee shirka sida uu Cali inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida uu Cali hogoomiyey, ergadii sida mudakarnimada iyo waayeelka aba shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. Waxaanu mahadnaqaynaa martisharaftii badneeda inagu soo sharaftay ee ajnabiya gudahaba lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu ku soo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta bishii lixtahay ku dhammaaday.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlay gebagabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa maanta dhammaanteen sharaf iyo gobonnimo iyo farxad inoo ah ina maanta inoo soo dhammaaday shirkii weynihii afraad ee xisbiga Kulmiye.
Oo si degan oo guul inoogu dhammaaday. Waxaan kala hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel ay joogaanba, dibadiyo gudo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan ergada sharafta leh ee halkan maanta ka soo qayb gashay, saddexda cisho halkan u joogay in xisbigii Kulmiye shirweynihiisii qabsoomo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo isaguna ka hadlay gebagabada shirka Kulmiye, ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda uu shirkani u lahaa xisbiga Kulmiye.
Xisbigani waa xisbi gaamuray, rag badan oo ku soo tabcay baa madax u ah. Way yaqaaniin khilaafka sida loo xallilo, ninkii cawdana sidii looga taba tago. Kulmiya caaday u tahay. Innaguna waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu xusbinimada adkayno, aynu ku abtirsanno xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxaa lagu yaqaan firfircooni baa lagu yaqaan.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.